Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xalqadaa hore waxaynu kaga soo hadalay, xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalay xajka iyo fadliga uu leeyahay iyo inuu yahay tiir ka mida tiirarka islaamka, tiirka shanaad, qofka awoodana waajib ay ku tahay inuu soo guto. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiya, Ilaahay u fudaydiyo ee xajkii go'aansada inuu tago, la yimid markaa asbaabtii uu ku safri lahaa iyo waxyaalada u baahnaa, ayaynu dooneynaa inaynu siino dardaaranno iyo arrimo aada iyo aada u muhiima oo looga baahan yahay inta aanu safrin amba marka uu safrayaba inuu la yimaado. Qofku marka uu go'aansado safar, aynu odhan karna safar oo dhan, gaar ahaan safarka cibaadada ee xajka, marka uu go'aansado waxaa loo baahan yahay inuu u diyaar garoobo, diyaar garow dhamaystiran. Hadday tahay yacni waxa weeyaan wixii allaali wixii cibaadadiisaas sidii loogu talagalay inuu usoo guto, wixii kaga xidhan oo dhan, haddii ay dhaqaalihii tahay, hadday tahay dee waxyaalada waktigan la isku xidhayo, fiisihii iyo baasaboorkii iyo asbaabta aan dee la-aantood xajkii la gaadhahayn, waxyaalada markaa la gudboon qofka marka intaa laga yimaado, markuu u diyaar garoobo xajka, waa inuu badiyo Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaarka uu la imanayo, dembi dhaafku Ilaahay weydiisanayo, oo toobadaba Ilaahay uu toobad keeno. Yacni xajkii isagoon tegin oo diyaar garoobay ayaa loo baahan yay qofka toobadkeen inuu la yimaado. Maxaa yeelay Ilaahay beytkiisi baad tegeysa, Ilaahay baad marti u noqonaysaa, Ilaahay baad subxaanahu watacaala acmaal weyn doonaysa inaad ugu dhowaato. Marka waa inaad dunuubtii kasii dhex baxdo marka horeba, ood Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibto adigoo si dhaba u toobad keenay. Waxyaalada toobadda culimadu waxay idhahdaan towbatu nasuux amba toobadda dhabtii shuruuday leedahay. Marka koowaad, qofku dembiyaal hadduu ku dhex jiray waa inuu dembigii faraha ka qaado oo uu ka dhex baxo. Waa inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonahayn dembigaa uu galay oo waxa weeyaan uu hore u sameeyey, inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonahayn. Waa inuu ka qoomameeyo samayntii hore uu dembigaa sameeyey, uu yidhahdo maxaa kugu watay, uu ka calaacalo ayaa loo baahan yahay. Qodobka afraad amba shardiga afraad, haddii dembigaa qofkaasi uu galay ay qeyb ka ahayd xuquuq bani aadam oo ciduu xoolo ka qaatay, ciduu sharaftooda meel kaga dhacay, waa inuu ka xalaashado. Xoolaha ciddii lahayd waa inuu celiyo. Ciddii uu markaa waxa weeya dhiig ka galay inuu dhiiggii markaa waxa weeyaan ka xalaashada amba uu isku dhiibo. Waxa weeyaan qofkii uu xantay uu og yahay amba sharaftiisa meel kaga dhacay uu xalaashado, yidhah waan kuugu gafay ee isaamax, yani waxa weyan uu la yimaado. Waayo diyaargarow dhamaystiran iyo safar aanad ogeyn inaad ka soo noqon doonto ayaad gelaysaa. Xuquuq hadduu ammaanooyin hayey, ciddii uu ammaanada hayay waa inuu celiyo. Haddii deyn lagu lahaa waa inuu deynkii iska bixiyo. Haddii kale uu ka fasax qaato ciddii deynka lahayd, uu ogeysiyo, yidhahdo waxa weye haddaan khaasatan deynka waqtigiisi gaadhin, uu yidhahdo safarkaa baan gelaya, ogsoonow deynkaagina waan ku ogahay, yani waxa weye waan ku siin doonaa, amba waqtigiisa baan ku siinaya, amba hebel baa ku siinaya hadday wax igu yimaadaan. Uu sidaasi waxa weeye qofkii kula ballamo, oonu maqalon qofkii deynka kulahaa hebel xaj buu tegay oo halkaas buu maray. Waxay culimadu ku daraan yani waxa weye xataa qofka inuu dardaaran uu sii dardaarmo oo dardaarankiisa uu sii qoro. Berigii hore dee waxa weye safaro dheer baa la geli jiray. Waxaa laga yaabaa dadka in imika wakti badan ay hodo diyaaradahan waktiga kooban lasii saarnaanayo ee markaaba la tegayo. Yacni safar dadkiini hore safarku bilo iyo muddo dheer ayuu ka qaadan jiray inta ay ku gaadhayaan Maka. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu sahayda uu qaadanayo ee uu kusoo cibaadeysanaya ee xalaal noqoto, uu ka fogaado, iska ilaaliyo Wax xaaraana inuu ku tago Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisii uu ku cibaadeysanayey. Waxaa aada iyo aada u muhiima dad wanaagsan inuu doorto si inuu la rafiiqo cibaadada. Waxa weeyaan dadka qaar way kugu kaalmeynayaan, way kugu caawinayaan, way dhinacay ku qabanayaan. Dadka caynkaas oo kale ah ee cibaadadaada siday u wanaagsanaan lahayd kaala shaqaynaya inuu qofku la rafiiqo dad wanaagsan oo ahlulkhayra oo ahlu cibaado ah uu ku xidhnaado, oo waxa weeyaan iska ilaaliyo wax kastoo xajkiisii iyo cibaadadiisa nuqsaan ku keenaya. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa sidoo kale muhiima qofka xajka gudanaya, xajku waa cibaado, cibaadaduna axkaam bay leedahay, sida salaadu axkaam u leedahay, ee soomku axkaam u leeyahay, ee zakadu axkaam u leedahay, ee buyuucdu axkaam u leeyihiin, ayaa xajkuna acmaal leeyahay. Arkaan buu leeyahay tahay in la ilaaliyo. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay, yani waxa weya sunayaalay tahay in la ilaaliyo, waxyaalo maxduuraad oo nuqsaaminaya baa jira. Waxaasoo dhan qofka inuu aqoon u yeesho oo hadba wixii uu fahmayo, buugag maanta luqadaha caalamka ayagii waxa weeya qoran oo af Soomaali ku qoran oo Ingiriisi ku qoran oo Carabi ku qoran ayaa la helaya. Qofku waxyaaladaas meelaha ay ku qoran yihiin wixii uu akhrisan karaayo uu sii akhristo intaanu xajka tegin. Sidoo kale uu dhegeysto culimadu wixii ay ka duubeen, oo waxa weya qofkii wax fara badan dhegeystay oo akhristay oo wax badan u baxsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisii uu tago. Loo baahan yahay sidoo kale qofku inuu markaa waxa weye sahay ku filan intaa uu joogo uu weydiiyo dadka markaa waxa waaye aragga ee aqoonta u leh oo uu qaato alaabta waxa uu qaadanayo, uu kala tashaday cidda uu raacayo wixii uu qaadanayo. Dadka xanuunsanaya, xanuunada qaarkood leh, ay qaataan dawooyinkooda markaa waxa weeyaan ay u socda ay qaataan, waxa weyan waraaqadahooda dhakhtarka, xanuunadooda marka ay u sheegaan dadka ay la socdaan, qofkii macaan qaba, qofkii xanuun khatara qaba uu u sheego, si hadday xaalad khatari ay ku timaado qofka waxa weeya loola tacaalo oo loo badbaadiyo. Waxaa aada iyo aada u muhiima qofku inta aanu safrin inuu laabtiisa ka saamaxo dadka muslimiinta ah oo dhan, cidday wax isku hayeen, cidday isqabteen uu waxa weeyaan saamaxo, oo waxa weya isagoo qalbigiisu nadiif yahay qofna xumaan iyo xiqdi iyo calool xumo u haya aanu dhoofin oon waxa weya halkaa tegin. Markuu tago ay tahay inuu iska ilaaliyo dadka inuu dhibo, hadday tahay waktiga dawaafka, hadday tahay waktiga sacyiga, hadday tahay marka waddooyinka lagu kulmayo, hadday tahay waktiyada gawaadhida la wada raacayo. Dad fara badan oo caalamka iskaga yimid baa halkaa iskugu imanaya. Uu noqdo qofku waxa weeyaan ka lagu khaldamo uu noqdo mar walbe, ka isagu dulqaato uu noqdo, oo waxa weye ka lagu khaldamo uu noqdo, ka dulqaadanayo uu noqdo, ka u sabraya wixii dhibee soo gaadhay in Ilaahay daraaddii u soo gaadhay iyo cibaadada inuu guto ayaa markaa loo baahan yahay. Waxaan si kooban u tilmaamayaa yacni waxa weeyaan cibaadada xajka. Yacni qofka haddaynu ka soo qaadno maanta waxa weeyaan xajkii soo gudanaya, yani waxa weeyaan amba Hargeysa, amba Muqdisho, amba Jabuuti, amba yani waxa weya Kenya, meel lamida dhulkaa waxa weeyaan Soomaalidu ay degto ka tegaya, yani waxa weeyaan siyaabaha ay u xajaan, amba qofka waxa weya dee Yurub ka imanaya maanta, waa aynu eegno yani waxa weeyaan sidee buu u gudanaya xajkiisi. Dadku xajka marka ay gudanayaan saddex qaab ayaa xajka loo guta. Inuu qofku yani waxa weeyaan xaj keliya uu xidho, acmaasha xajka uu dhammaystirto ilaa iyo waxa weye xajka uu ka dhamaynayo, cumradiisana xagga dambe uu ka dhigto. Ifraad baa la yidhaha, waa qof xaj keliya niyeystay oo xidhay, iyo qof xaj iyo cumro isdhexgeliyey oo qiiraan la yidhaahdo, oo acmaashiisii waxa weeye xajkii cumradii isdhexgelinayay. Marka uu xidhana dharkiisi sidaa u xidhnaanaya ilaa xajka uu ka dhamaysanayo. Iyo xaaladda saddexaad oo la yidhaha tamatuc, waa qof xajka hortii sii cumraysanaya, kadibna ka xalaaloobaya, dharkiisii xidhanaya, cumradii markuu dhamaystay haddana sugaya ilaa maalintii sideedaad ee xajka loo baxayay laga gaadhay. Haddaba haddaynu horreysiino, dadka intooda badani waktiyadan waxa ay hormarsadaan cumro xajka horti. Qofkaas oo kale Markuu waddankiisii ka soo safro, dadka inta badani diyaarado ayay soo raacaan. Diyaaradaha markay soo raacaan, diyaaraduhu inta badan waxay ku beegan yihiin Jidda, qaar Madiine ka soo degaana way jiraan. Dadka caynkaasoo kale ah, qofka waxaa loo baahan yahay inuu soo diyaar garoobo markuu waddankiisii joogo, oo cidiyaha iska sii guro, oo timayowga markaa waxa weya iska sii hagaajiyo, oo waxa weya uu sii diyaar garoobo, kadibna uu soo dhaweysto dharkiisa ixraamka, yacni waxa weeyaan marada shandada uu gacanta ku sitay wax la mid ah uu ku soo qaato. Dumarku ayagu dhar allaaliye dhar kasta oo xijaabkooda ka mida ayaa xajka ku xidhan karaa. Midab gaara ma laha dharka ay ku xajayaan, yacni nooc gaarana maaha, waa dhar kasta oo gabadha muslimadda xijaab u noqonaya oo asturaya ayay ku xidhan karta. Laakiin raggu waa laba go' oonay waxba uga hooseyn, xataa waxa weye nigiska yare hoosta laga gashado iyo sharabaad iyo wax kale toona, labadaa go' oo midna uu guntan yahay, midna waxa weeyaan uu huwan yahay oo keliya ayuu xidhnaanaya qofkaas. Waxaa inta badan diyaaraduhu ay ku baraarujiyaan dadka markay meel soo gaadhaan ku dhow meelihii laga xidhanayey. Aslan waxaa jira xaramka jihooyinka soo gala meelo mawaaqiit la yidhaahdo. Waxaa jira mawaaqiit zamaniya iyo mawaaqiit makaaniya. Mawaaqiiddaas zamaniga iyo mawaaqiidda makaaniga maxay kala yihiin? Xajku wakti buu leeyahay la xidho. Waktigaa la xidhanayaa waa bisha, yacni waxa weeyaan, Dulqicda iyo waxaan sheega bisha Shawaal iyo bisha Dilqicda iyo 10 maalmood oo bisha Dilxija ah. Taas baa la yidhaha waxa weeyaan ashhur lxaj, alxaju ashhurun macluumaat, waa labadaa bilood iyo 10-kaa maalmood. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu sii xidhan karaa xajka Shawaal, wuxuu sii xidhan karaa waxa weeyaan cumrada ayuu sii xidhan karaa, waxa weeye wuu sii cumraysan karaa, xajkana waktiyadaasunbuu markaa waxa weye niyeysan karaa. Qofkaasi halkaasi waxa weye waa waktigaa, waa inuu xajka waktigaasunbuu xidhan karaa. Waxaa jira mawaaqiit makaniya oo jiha kasta meel reer Madiina Dulxuleyfi le inay ka soo xidhaan xajka. Reer dadka markaa mandiqadeena ka taga Bariga Africa waxaa miiqaat u ah Yalamlam oo xagga Yamaneed markaa waxa weye xaramka ka xigta. Dadka diyaaradaha soo raacanaya markay ku beegan yihiin ayay halkaa ka xidhanayaan, diyaaraduna way baraarujinayaan. Qofku halkaa markuu ka xidho waxa u bilaamaya rukunkii koowaad oo waxa weeye acmaasha koowaad ee cumrada waxaa ugu horreeya xidhitaan la xidho, yacni waxa weeye cumrada la xidho. Kadibna qofki wuu soo soconayaa isagoo talbiyada soo qaadaya, wuu wadayaa ilaa laga gaadhayo xaramka uu ku gelayo. Masaajidkii markuu galo waxaa labaadu la imanaya waa dawaafka Kacbada lagu dawaafayo oo 7 jeer uu ku wareegayo. Cumradaas amba dawaafkaasi waa dawaafkii cumrada weeyaan, waana tiir ka mid ah yacni waxa weeye tiirarkii cumrada. Camalka saddexaad ee qofku markuu cumraysanayo uu qabanayaa waxa weeyaan inuu sacyiyo Safa iyo Marwa dhexdooda. Waa laba buurood bay ahaayeen, yacni maanta waxa weeyaan iska dhismihii baa soo gaadhay. Yacni waxa weeyaan qofka xaramka dee masaajidka unbay saaran yihiin amba ku dhegan yihiin. Waxa weye waa meel dee sibidhaysan oo la maraayo, laba wado isweydaaranaya. Halkaas buu haddana sacyinaya 7 jeer oo afar uu Safo ka dhaqaaqayo oo Marwe uu gaadhayo, saddexna uu ka soo noqonayo Marwa oo xagga Safo uu soo noqonayo ayuu sacyinaya. Camalka afraad ee acmaasha cumradu waa inuu timaha iska xiiro amba uu iska gaabiyo. Afartaa camal markuu la yimaado qofku cumradiisu way dhammaystirantay. Haddaynu soo koobno, waa xidhasho halkii laga xidhanaya uu ka soo xidhay, kadibna uu soo socday isagoo talbiyada iyo ducada iyo soo qaadaya inuu yacni waxa weeye xaramkii soo galo oo uu ku dawaafo 7 jeer, inuu sacyigaa la yimaado, inuu timaha gaabsado amba uu iska xiro. Dumarkuna timaha iyagu iska gaabin maayo, waxay yani waxa weeyaan xubinta afarta in leeg Ayuunbay iska goynayaan marka ay guryahooda iyo meel asturan ay tagaan. Intaas waa cumrada weeyaan. Qofkaas cumradaa markuu cumraysto, oo dee dabcan waxa weeyaan waynu soo koobaynaa, intii ugu muhiimsanayd baynu sheegeynaaye, dee waxa weeyaan waxyaalo kale oo markaa sunayaalo badan baa jira. Kadibna wuu xalaaloobaya, wuxuu sugayaa maalinta sideedaad ilaa inta laga gaadhay maalinta sideed ay tay bisha Dilxija ilaa laga gaadhaya ayuu sugayaayo, ah maalintii xajkii la xidhanayey. Qofkii hore mufridka u ahaa amba mutamatica u isaga way u xidhanta. Kani waa qofkii mutamatica ee cumrada ka hormariyey weeyaan. Qofka yani waxa weeyaan isagu la yimid cumradaas ee doonaya inuu markaa waxa weeyaan maalintaa sideedaad uu xidho, qofkaasi maalinta sideedaad markay gaadho bisha Dilxija, yani habeenkay sideed tahay, maalintaa waxa weeyaan sideedaad oo la yidhaha yowmu tarwiya, maalinta biyo dhaansiga oo loo sii diyaar garoobay. Imaka biyihii meel walba waa lasii dhigaye, dee dadku waktigii hore ay biyo dhaansan jireen oo u diyaar garoobi jireen ayaa qofkii uu diyaar garoobayaa. Meelihii uu deganaayo hodheeladii la deganaa baa laga guurayaa, waxaa la tegayaa Mina ayaa la tegaya. Mina waxaa la tegayaa maalintaa sideedaad gelinka hore. Waxaa lagu tukanayaa shan salaadood ayaa lagu tukanaya: salaada duhur, salaada casar, salaada waxa weeyaan maqrib, salaada cishaayi iyo salaada subax maalinta sagaalaad. Salaadaha afar afarta ah ee duhurka iyo casarka iyo cishaayiga waa la qasrinaya, salaad walbana waqtigeeda la tukanayo. Qofku maalinta yowm alqari baa la yidhaha, waa maalin la nasanayo, maalintaa wax kale lama qabanayo. Waxaa loo diyaar garoobayaa yani waxa weeyaan Carafo oo maalinta sagaalaad, yani waxa weya ayaa loosii nasanaya, loosii diyaar garoobaya. Waagu markuu beriyo maalinta sagaalaad, maalintii sideedaad baynu halkaa nimid, waa maalintii sagaalaad. Waagu markuu beriyo ayay dadku ka dhaqaaqayaan, ayagoo waxa weeyaan wax gawaadhi fuushan iyo wax lugeynaya iyo qaar la riixaya, intaba ayagoo leh ayay dhinac keliya wada jeesanayaan. Waxaa sawirataa 5 malyuun oo qof amba 4 malyuun oo qof oo mandiqo xadidan oon weyneyn dhammaantood xaggeeda u socda. Culayska safarka ah iyo socodkaasi uu leeyahay waa dareemi kartaa. Halkaas bay dhammaantood u wada jeesanayaan. Waxa ay tegayaan buurtii Carafo ayay tegayaan. Carafo in la istaagaa waa tiir ka mida tiirarka xajka, oo tiirka koowaad wuxuu noqonayaa in maalintaas sideedaad aynu nidhi waxa weeyaan makaal qofki uu ka soo xidhanaya, halkaa uu ka xidho waa inuu niyoodo xajkii, "Labayk allaahuma xajan" ayuu odhanaya. Tiirkaa labaad waa Carafo weeyaan. Joogitaanka la joogaya maalinta sideedaad Mina waa sunne weeye, rukun waajib maaha, rukun maaha. Carafo marka la tago maalintaasoo dhan gelinka hore kolley imanka dadka gawaadhi baa lagu qaadaya, culays baa jira, dowlad dowlad baa loo gurayaa, laakiin ducadu waxay bilaabaysaa salaada duhur iyo salaada casar ayaa jamcan wa qasran lagu wada tukanaya, iyadoo la gaabinayo, laba laba ragcadood laga dhigayo, waktiga duhurkana la wada tukanayo ayaa halkaa lagu tukanaya. Waa loo khudbadaynaya dadka muslimiinta, imaamka markaa xajka hogaaminaya u khudbadaynaya. Intii aan gaadhin masaajidkana halkooda looga khudbadaynayaa, culimadu ay wacdiyeysaa. Kadibna qofku duhurkii buu tukaday, casarkiina wuu raaciyey, duco ayaa loo fadhiisanaya. Qofku duco ayuu halkaa ka bilaabaya ilaa duhur baa la joogay, ilaa maqrib laga gaadhayo. Waktigaasi waa wakti ducaa. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi maalin afdal yowm yowma Carafa, wa khayru ma qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Maalin maalmaha ugu fadli badan waa maalinta Carafo. Wax ugu fadli badan oon anigu iyo ambiyadii iga horeysa aanu nidhaahnaana waa laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, ducadaas weeyaan. Sidaa daraaddeed Qofka waxaa loo baahanya maalinta inuu duco waqtigiisa uu ku dhamaysto, gacmaha Ilaahay hoos dhigo. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu badan uu naarta ka xoreynayo. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ducadooda uu aqbalayo. Waa maalin aada iyo aada u weyn oo fursad qofka inay mar labaad soo mari doonto aan la ogeyn weeye. Sidaa daraaddeed fursadda maalinta Carafo in laga faa'iideysto aada iyo aad bay muhiim u tahay. Wallahu aclam.
لبيك. ضج الحجيج لربهم تهليلا، وتوجهوا بقلوبهم تبتيلا.